Jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Burco ayaa madal ballaaran u qabatay 130 arday oo ka baxay waxbarashada heerka koowaad, heerka labaad iyo dibloomada. Ardaydani oo dhammaystay toddoba kuliyadood oo ay bixiso jaamacadda Abaarso Tech Burco ayaa ah dufcaddii labaad ee waxbarashada heerka koowaad iyo dufcaddii afraad ee waxbarashada heerka labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Abaarso Tech faraceeda Burco. Munaasibadan oo ahayd mid bilan oo boqoran ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Abaarso Doctor Axmed Ciise Xuseen, xildhibaano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech faraceeda Burco Doctor Siciid Aadan Cabdi iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Abaarso Doctor Axmed Ciise Xuseen iyo macallimiin halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilka ay soo mareen ardaydani.
Jaamacadda Abaarso Tech University ee degmada Burco waxaa la aasaasay 2017-kii. Maanta waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii afraad ee post graduate-ka master programka ee jaamacaddu soo saartay, oo qaybtoodu ay Hargeysa kusoo qalin jebiyeen wiigii dhaweyto. Waxaa kaloo jaamacaddu soo saartay dufcaddii labaad oo aan maanta la dabaaldegayno ee degree programka jaamacadda ka diyaariyey. Intaa yaree Abaarso jirtay, Burco waxay ka samaysay horumar aada u baaxad weyn. Waxaanu odhan karnaa tirada halkaa fadhida Abaarso waxa gaarka u ah ee ugu muhiimsan waxa weeye ardayga Abaarso shahaadada ka qaadanaya ma yahay arday u qalma shahaada la soo saaray. Waxaa tusaale runtii aanu kaga duwannahay kuwa badan jaamacado badan dhigayga, ardaygu wuxuu maraa imtixaan adag, hadday noqoto researchiska iyo dhinaca cilmi baarista, oo laga yaabo arday halkan fadhida in saddex jeer ay buugtooda soo difaacdeen iyo intaa in leg. Ardayda kale degree programka si guud jaamacadda waxay kaga baxaan imtixaan guud oo ah in lagu ilaaliyo shahaadaday qaadanayaan intee percentage bay aqoontii ka hayaan ay saddexdan soo diyaarinayeen. Waxaan leenahay waa maalintiinnii, maalmo cusub oo qurux badan baan u rajaynaa mustaqbalka, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan aynu ku xusayno, ku sii sagootiyeyno, ku hambalyeynayno 117 arday oo ka baxay jaamacaddan Abaarso Tech faraceeda Burco. Dhammaantiin ardayda maanta qalinjabisay ama graduate garaysay iyo hooyooyinkii iyo aabbihii iyo ehelkii ku soo tabcayba, waxaan aad iyo aad u leeyahay aad baan u rajaynaynaa mustaqbalkiina soo socdaa inuu noqdo mustaqbal aad u wanaagsan.
Tirada ardayda ah ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Abaarso digriyadeeda kala duwan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan jecelahay inaan mar koowaad, labaad iyo saddexaadba aan halkan uga hambaliyeeyo oo ugu hambaliyeeyo aqoonta ay soo barteen.
Maanta waa maalin annaga qalbigayada ku weyn, waa maalin aanu wada sugaynay waalidkayada iyo annaguba. Waxaan leeyahay ardayda aanu ka wada baxnay waxbarashada, aanu saddexdaa sano soo wada wadnay, congratulation, congratulation.
Ardayda waxaan leeyahay marka koobaad hambalyo, marka labaad waxaan idin leeyahay arday yahay dee salaankii koobaad uunbaa imika ma garanaysaa fuusheen, hore u socda baan idin leeyahay, haniyad jabina. Qof waliba ma garanaysaa sidii uu waddanka u horumarin lahaa ha ka fekero.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiro, guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco Cabdiqani Ibraahim Xasan iyo xildhibaan Mubaarak Xeeldheere ayaa dhammaantood hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Burco.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa ardayda sharafta badan ee u samirtay inay maanta soo gaadhaan oo Ilaahay ku simo inay tacliintoodii maanta halkan qaybaheedii kala duwanaa ay ku qalinjabiyaan oo loogu xafladaynayo.
Ee da'yarta aqoon-yahanka maanta ay ku qalin bedelanayaan jaamacadda Abaarso, Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo runtii hadafkoodii iyo yoolkoodii maanta ay lahaayeen ay maanta soo gaadheen, midhihiina maanta ayna hor fadhiyaan inaynu u xafladayno.
Waxaan kula talinayaa, walaal, ugu horrayn inaad Qur-aanka barataan oo akhridaan, oo cidda koowaad ee dunidan abuurtay, adiga ku abuurtay, furfurkeeda garanaysa waa Ilaahay. Marka saddexaad, akhriska badiya. Marka afraad, wax qor. Ugu yaraan bal afartii jaamacadood ee afartii sannadood ee aad jaamacadda dhiganaysay, bal jawiyadii aad soo martay 4ta sano mid walba ciwaanu sameeya, wax ka qor. Maskaxdaadu way yara godlanaysaa.
Waxaan leeyahay arday, waxaan idinka sugayaa in waalidiintii iyo dadkii wax soo baray runtii maanta ina anfacdaan, insha Allah. Waxbarashaduna kolley ma dhammaato, oo qaybtii koowaad baa iminka dhammaysteen, qaybihii ugu adkaabaa runtii idin hadhayn. Qof waliba uu sii wado runtii dadaalka halkaa ka sii wado.
Markaa waxaa Axmed Xuseen Ciise oo isaguna sameeyey maalgashi shacab buu sameeyey. Berberu jaamacaddii ka furay, wuxuu ka furay muxuu ahay Hargeysa, Burcuu ka furay, gobollada kalena wuu gaadhsiin doonaa. Sacab ha la siiya baan leeh.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 130kii arday ee maanta ka aflaxday jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Burco. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.